Canshuurtana aan la baxno. Haddii la waayo, dulmi baanu aragnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, Sacad iyo Saleebaan haddaad kala jecesha aday ku jirtaa. Meesha Sacad baa degan. War annaga haddii dhulkeenna la qaato, ma waxaan noqonaynaa kobeli? Ma geedaha qabsanayna? Ma qabsanayno wallaahi inaan dhulkeenna cidina qaadan karin. Cidda hadda nagu soo socota oo dhulkaa ku howlan.
8 saac haweenimo aniga maxaa qalqalaay maa geel maa qalooya maskawaanaa ka shaqeeya. Feel ma geli karaa niyo dadka buurbuuran feelaa galaan, anaga dhiig la'aanaan ugu dhaceysa, caata caataana ma geli karni.
Kaarka dhibaato fara badanaa ka jirto. Dowladdu waa inay ogaataa, madaxweyne waa inuu ogaadaa.
Soo warqaddii aad faylka aad ku gashay ma aadan qaadan, ama 5 ama 10 wixii lagu weydiiyo iska dhiib.
Yaa kaaraa helay, kaarkaan maxuu ii taraa?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan doonayaa in aan maanta ka daba tagno fashilka dowladda federaalka Soomaaliya ugu weyn ay sanadkan wajahayso. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkugu bishaareeyo in ay Qaramada Midoobay go'aansatay in Xasan go'aankiisa laga daba tago, hal meelna la isagu keeno dadkii uu boorka iskaga qarinayay. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ku qodobeyno Xasan Sheikh muxuu u qabtay dalka, muxuuse ka gooyay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan maanta ku falanqeyno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka Soomaaliya ka dhaco. Haddaba hadday tahay markii kugu horreysay, soo dhawow. Channelka waa channelkaaga, qaxwadaada soo qaado, soo fadhiisa halkan. Haddaad horey noola joogtayna, aad ayaynu kugu mahad celinaynaa. Waa taqaanaa sida loo qabsado shaqada, liketa iyo shareta iyo commentiga. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Saad hordhaca muuqaalada ah kusoo arkayseen, waxaa ka mid ahaa dhalinyaro magaalada Muqdisho joogto sheegaya in kaarka aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu talagashay in lagu codeeyo, dadkuna ay isticmaalaan oy kaar aqoonsi ahaan u haystaan oo ay taleefanadooda ku register garaystaan, xawaaladaha magacyadooda lagu isticmaalo, akoonada ku furtaan, in ay noqotay shay laaluush lagu kala qaato, si garabeeshinana la isku siiyo. Doorashada noocaasiya qaabka loo geli doono, Xasan Sheekh ayaan uga fadhinaa jawaabteeda. Waxaa kalood arkayseen in Xasan Sheekh Maxamuud barakici uu dadka barakiciyey iyo dhibaatadii dadka uu u geystay ay maalinba maalinta ka dambayso isa soo daba tarayso. Taasi marka laga soo gudbo, marka ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka lagu hayo waxaa ugu waaweyn mid amni, mid dhaqaalo iyo mid xuquuqda ay dowladda ugu lahaayeen inayba lacag noqoto. Adduunka intaan saarnaa oon dowladda arkayay, oon dhul marayay, oon safrayay, oon soconayay, weligay ma maqal meel la leeyahay kaarka aqoonsiga ee dalka waa lacag lagu iibsanayo, weliba lacagtaasi oon ahayn facility-ga ay dowladda markaasi kuu qabanaysee, ay tahay lacag lagu kala marsanayo dadka. Adigoo saaka line soo galay, intaad soo dhex marta dadka, aad haddana line kala qaadanayso. Dadkii saaka xaqlayaasha ahaa line-ka usoo galay ee aanan jabaatiga ku cunayn ama burka ku cunayn ama bariiska ku cunaynin, kaarka xunaad la ordayso, in waktiga saas looga dilo, anigu waxaan u arkaa ayaan daro. Haddaba ummadda Soomaaliyeed iyo midowda mucaaradka maxaa la gudboon maanta? Haddaba saad arkaysaan, waxa ay maraysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay iibiso kaarka aqoonsiga. Doorashaa la gelayaa, qof iyo cod ay ummadda ku tiraahdo, ay tiraahdo ummadda Soomaaliyeed wada heshiisa, dunidana heshiis la ah ayaan soo saari doonaa. Ummad madaxweynihii la colaysan iyo madaxweyne dhulkii la colaysan ayaanu hadda haynaa. Horta midowda musharaxiinta horta hal mid baa ka hoos baxday maalin dhaweeta markii ay ku baaqayeen banaanbaxa madaniga ah ama dastuuriga ah in ay ka laabtaan ma ahayn. Odayaashii ka shaqeeyey in banaanbaxaasi la kansalana amaba dib loo dhigana waxa ay ahaayeen caadaqaatayaal Xasan Sheekh ka soo jeeda. Haddaba hadalkaasi markaan idin leeyahay, baaritaanada aan soo sameeyan idinla wadaagi doonaaye, ha xanaaqina horta, ha ordina, idinkoo degan bal caddaymahan aan idinla wadaaga ee daawada.
Qaar waxay ku leeyihin 10 saac bay nimaadna, qaar 9 saac nimaadna ku leeyihin. Marka cabasho fara badanaa ka jirto, waxaa ka dhibaato fara badanaa ka jirto, hooyin umulaha ku jiraan, dad waayeelaha ku jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay dib u fiiriso. Midda kale waxaan ku arkaa dhaha laaluushaana la weydiiyey, lacagaana la weydiiyey. Wallahi ana been kusa badan arka aniga oo dhaha lacag laga qaata arka, xataa waa arka aniga, dad waayeel waa arka aniga oon la sheekaysta aniga. Marka kaarka dhibaato fara badanaa ka jirto.
Hore anaa tagay degmada Wadajiraa tagay, 12 saac subaxnimaa tagay. Waxaa lii dhahay feelka wuu buuxaa, iska laab. Waxaa dhahay maalin kale haddaa ku imaado feelka waa buuxaa idheh. 8 saac Ani 8 sac weynin markaa kaarka feel u galaay, ani kiilo hilib baa liisiyo ah. Wallaahi feel ma gelaya, wallaahi asee u taalaaniyo wixii qaadaay ha qaataan. Taarga waay maxaa anaga ma duudka baa ku dhegseynaa masaxabadka waxaas ma soceysaniyo. Anaga kaar ma qaadan karniyo. Ani kaarkan sida caadigaa laga dhigo, degmooyinka bes hala geeyo, saldhigyada hala geeyo, waaxyaha hala geeyo, bangiyaasha hala dhigo, hala fidiyo, hala la fududeeyo. Waa tegee, feelaa gelee, adoora baa 9 saca waxaa lagu soo siiyaa warqad. Waxaa lagu dhaha warqadan qaado, waa lagu soo waca. Hay, macquul miya? Kaarka hore in laiska siiyaya umaleeyahay biyaani.
Dadka shaqaynaya 40 milyan dadka u shaqaynayana waa dad fara ku tirisoo 10 qof aan dhammayn. In meesha ciriiri ka yimaado oo haddii la ku iroon yahay aad inta 10 saac fayl soo gasho, aad 11-ka saac galna ka tagto, waa ku qasbantaha, waayo qofku kombyuutar maahan, bini aadan weeye. Salaad baa laga rabaa, naftiisu inuu wax u aado, inuu wax u doontaa uu rabaa, inuu adiga kuu shaqeeyo uu rabaa. Marka muhiim maahan haddii lagu yiri wakhti lagu siiyey, lagu yidhi ama 4 bilood ama 3 bilood baalkaas ha la goosto, ku soo laalaabo. Aniga wax cusriga ilama ahan baa isleeyahay.
Iyadoo waxaan tagay oo idlaa tagay kaarka liiraa iyo kaarka odaynta hal maalin soo qaatay. Ilaahay waa ii fududay. Waagaas waa iska idlaa, laakiin hadda baalkii meel waliba jaam waay, meel waliba waxaa waaye waa la soo badiyey. Waxaan dhihi lahay kaarka uma soo ha qaataan.
Kaarka NIRA waxaa loogu talagalay waa shacbiga Soomaaliyeed from Kismaayo to Saylac. Dadka Soomaaliyeed inay qaataan baa loogu talagalay. Waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, aqoon-yahano ah oo bahda Soomaaliyeed gobollada dalka oo dhan ka kooban. Cid lagu dhibaayona ma jirto, laakiin maalmahan inaad dadku u raadinayaan kaarhka NIRA ayaa jirta. Waxaan leeyahay kaarhka NIRA shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh, free bana waa inay ku helaan.
Laaluush iska dhaafa, laaluush wax faa'iido leh maahan. Wax maanta fiican naga waa laaluush waay. Waa $5 iyo $10 qaad, wax makuu tarays. Waa walaalkaaga dhibaataysan oo jeeda u fududay, walaashaad u fududay, adina saxnaa kale shaqada lagu ammaana. Laakiin hadda ninka hebel degmada Dharkeena laaluush haddii qaldo Dharkeena degmada naga aaminaysiin. Laaluush iska dhaafa. Waxaan dhihi lahay si sax ummadda ha looga shaqeyn lahay.
Wallahi na been kusa badan arka aniga oo dhaa lacag laga qaata arka, xataa waa arka aniga, dad waayeel waa arka aniga oo la sheekaysta aniga. Marka kaarka dhibaato fara badanaa ka jirto, dowladdu waa inay ogaataa, madaxweyne waa inuu ogaadaa, waayo kaarka muwaadinka xaq uu noqon, xaq uu leeyahay in wax la weydiina xaq ma ahan.
Wixii laaluush la weydiiyo, musuq maasuq inkastoo uusan haddii alla kuu rooyaa dhammaanayn, wixii laaluush la weydiiyo xalaacliga intay yidhahdaan waxoodaa iska qaataan. Haa, $10 iyo 15 iyo $15 iyo $5 waxaan dhammayn iyo meesha la soo istaagi, ama lacagtii baalkan lagu jari lahaa keen ama lagu leeyahy waa may, ama lagula tagay oo adiga lagaa foqooqa ummaddii. Soo warqaddii aad faylka aad ku gashay ma aadan qaadan, ama 5 ama 10 wixii lagu weydiiyo iska dhiib. Haddiiba meesha wax ka jiran hadda dadka qaadanaya, haddaadan adigii awoodin inaad musuq maasuqii joojiso, yaa dadkiina aad la xisaabtanta aada awoodin, waxa meesha nidaamku meesha sida ka jira raac.